Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay shirka wadatashiga daneeyayaasha abuurka beeraha, iyadoo inta uu shirkani socdo diiradda lagu saari doono sidii dalku u heli lahaa abuurka beeraha oo tayo leh. Shirkan ay soo qabanqaabisay waaxda cilmi baadhista ee Wasaaradda Beeraha iyo Hay'adda Sharciyeynta Adeegyada Baadhitaanada Beeraha Soomaaliyeed ee SARES ayaa lagu soo bandhigi doonaa layskuna wadaagi doonaa natiijooyinka hordhaca ee daraasadda qiimeynta abuurka dalka. Waxaana shirka ka soo qayb galay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga, shirkadaha ka ganacsada abuurka beeraha, iskaashatooyinka beeraleyda iyo madax ka socotay Ururka Midowga Afrika.
Runtii anoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud iyo guud ahaan maamul goboleedyada, farxad weynay noo tahay inaan ka qayb galno oo aan taladeeni iyo discussionkeena aan ku darsano xaaladda guud aan marayno, iyo hadday tahay data collection methodology-ga, seed variety-ga, xaaladaha wax soo saarka abuurka. Runtii waxaan filayaa inay tahay wax tangible ah, ana la taaban karo, lana lagu ogaan karo xaaladda meeshaan marayno iyo fursadaha aan haysano iyo challenge-yada na hortaagan sidii aan uga tallaabi lahayn. Marka
Wuxuu quseeyaa afar dalag oo saad presentation ku aragteen. Marka maxaa lahayeen abuurkooda lama dareemayo tayada abuurka haddaan yani fertilizerska iyo pesticideska lama dareemayo iyo waxtarkooda haddii aan la haysan abuur tayo leh. Marka abuur tayo leh waa maxaa lahayeen, waxaan dhihi karnaa waa asaaska nolosha qofka beeraleyga. Tusaale, haddii 1 kilogram aad beeratid oo abuur ah oo 300 oo gram ay kuusoo bixi weyse, khasaare wuxuu kaaga bilowday abuurka. Marka abuurka muhiimadda uu leeyahay, nolosha uu leeyahay waa fahmi kartiin. Marka ma ku dheeraanayo, keliya waxay tahay inaan idinku soo dhaweeyo, isla markaan idin mahad celiyo. Marka shirkan dad badanaa joogo oo maxaa lalahay abuurada ka shaqeeyo oo Afrika markii laga hadlayo oo ilaa iyo laba layer ah oo ugu horeyso maxaa lalahay AGRA joogto, Tasaay oo sameysay ilaa iyo 24 kale wadan kale studygan oo kale ka sameeyeen. Anaga laftirkeen waxay noo tahay wadamada deriskeena aan ku dayanaynaya. Tusaale Kenya oo kale tusaale fiican waayo. Waxaad arkayseen hadday wadan walba inta breeder oo ka shaqeyso, annagana breederskeena waa dadkeenii hore way gaboobeen, retire noqdeen. Haddan dad oo insha Allah junior noo soo socdo oo haddii Ilaahay aan rajaynayno sanadka soo socda inay maxaa lahayd meel hadda waxaa jirta macal wasiir oo ay ku qoran tahay Soomaaliya waqti xaadirkan dad breeder soo shaqeeya ma leh, laakiin insha Allah su-aashaas waan ka jawaabeynaa sanadka soo socda Ilahay idinkii.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda horumarinta nidaamka abuurka uu u leeyahay isku filnaanshaha cuntada Soomaaliya iyo dadaalada wasaaradda beeruhu ay dib ugu soo nooleynayso xarumaha cilmi baadhista iyo nidaamka abuurka dalka.
Sidaa la sheegay, seed ama abuurku de waa furaha waxbeerashada iyo beerta. Saameyn xoog leh ayuunu ku leeyahay waxa aad helayso, nooca seedka aad isticmaashay ama nooca abuurka aad isticmaashay saameyn xoog leh buu ku leeyahay. Marka runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa waxyaha wasaaradda heer federaal iyo heer maamul goboleed ee qaabilsan horumarinta seed systemka Soomaaliya, hawsha fiican ay soo qabteen oo runtii ay ku soo study ka soo sameeyeen iyo assessment ama qiimeyn ay ku soo sameeyeen iyo cilmi baadhis afar abuur oo kala duwan oo afar dalag oo aada Soomaaliya muhiim ugu ah, annagana noogu jira toddobada dalag ee targetka noo ah, oo runtii saddex ka mid ihi weliba yihiin dee cuntada muhiimkaa iyo sisinta oo ah dalaga hadda ugu suuqa fiican haysta marka wax la dhoofinayo. Marka afar dalag oo muhiima ayaa daraasadda laga soo sameeyey, reportka laga soo sameeyey. Aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay in aynu baadhayno tayada seedka aan isticmaalno. Waxaan soo dhaweynayaa runtii dhowr iyo tobanka company, seed companieska Soomaaliya leedahay. Waan ogahay qaar badan oo kamid ihi inay xoog badan geliyaan sidii ay u horumarin lahaayeen nooca seedska beeraleydeenu isticmaalayso.
Weli dariiq dheer baa naga horeeya runtii. Waa ogtihiin dee Soomaaliya way burburtay, dhowr iyo 30 sano ayaa systemskeeda dalka oo dhan meel kasta doonaba ha noqdee aanu halkii la rabay gaadhsiisnayn. Laakiin dee dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey waa lasoo kamanayey. Dowlad burburtay iyo system burburay ayaa sida lagu soo dhisaa ay adag tahay oo dhib badan tahay, laakiin dadaal fiican baa socda, horumar weyn baa socda.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.